Gudoomiye, guddoonka guud ee labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, xisaabiyaha guud iyo agaasimaha bajetka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fursadda waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, mudane guddoomiye, inaan idhaahdo baarlamaanka sharafta leh waxaad ku mahadsantihiin shaqada baaxadda leh ee laga qabtay xisaab xidhka oo runtii maray habraacyadii loogu talagalay. Guddoomiye, waxaynu baarlamaankan cusub bilowday ayada oo la isku haysto xisaab xiradii 4 sano ama 5 sano oo isku xigta oo aan golaha la keenin. Waxaa runtii wasaaradda maaliyadda sharaf u ah in xilligii loogu talagalay, sida uu qabo sharciga maaraynta maaliyadda guud ee soo baxay 2019, wakhtigii loogu talagalay inuu u soo gudbo xisaab xirku 30-ka bisha Maaj hantidhowraha guud, 30-ka Juunna uu u soo gudbo si joogto ah golayaasha baarlamaanka, baarlamaankuna markaa ay shaqadooda si maaragtay xilkasnimoa uga gutaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa xisaab xirka xigana inuu sidaasoo kale nooga soo gudbo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.